Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Qaluubtan horta Ilaahay burcadaha isku mariya. Soomaali waa kala tagtay, Allah isku soo dhaweeye. Horaan u sheegay aniga, Soomaaliya kun Farmaajo haddii la keenayo, kun Khayre iyo kun Jawaari iyo kun Cabdi Xaashi, waxba kama qaban karaan. Waxa weeye alifkii waxaa la yidhi maxay ahayd qur-aankii alif ka habaada albaqre kama tooso. Soomaaliya asaaskii ka maxaa weye ka qaribantay. Waxaa saasaan u leeyahay, haddii la yidhahdo hal isfatasho, horta qabiil iyo xisbi iyo ururdiimeed qolo ay weysa u dhooran tahay ma jirto. Soomaaliya waas naqaanaa, qabiil kasta iyo qolo walba iyo xisbi walbaba dhiiqadii Soomaaliya furaha ay faraha la galeen. Marka qoladii faraha kula jirtay annagoo faraha wada gashanay, haddaan marka aan isku soo gashanno shaati dowladeed, qoladii kaleoo faraha kula sii jirtana aan jaanis u helo aan buudka kula tunto, waa dhibaato. Hadda Saadaq John qabiil ahaan oo isku xigna, aniga baasaboor Ingiriis oo haystaa, waa ninkii Galmudug ay Cabdikariin iyo Xasan Sheekh Damu Jadiid ay u dirayda dadka soo qaqabanayay markii ay diidaan ba maxay ahayd markii la sameynayay maamul Galmudug. Qalbi Dhagaxna isagaa dhiibay sadaqti. Waa ninkii loo diray Gaalkacyo marka ka soo waday.
Caddeyn uma haynaa
Maya, wax yaraan sheegay, waa lis yaqaana taariikhda, caddayn waa la hayaa maahane bilyan caddaynaan haynaa.
Arrinta dowladda ka hadashay.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego ardadii Soomaaliyeed, ninkii waxaa weeye Cali Kabiin ninkii ku laayay oo Saadaq John intuusan Ingiriiska aadin.
Arrimaha kale aan ka hadalno waa mahadsan.
Waxaan sameeyahay markasta haygu soo dadka kale.
Ma waxaan diidanaa Mawduucaan ka hadlaynay.
Maya, waxaan kuu sheegay. Maya, mawduuciyaan ku jiraaba. Maya, barnaamijkiyaan ku jiraaba.
Qof personal attack aysan noqon.
Maya, barnaamijkiyaan ku jiraaba.
Haye.
Saadaq Johna loo soo diray. Saadaq John markuu soo wacayay, wax yaraan ka rabaa Cad John mar walba hayaa taagin.
Maya, markuu ataagay hal mar waxaan rabnaa, uma ogolaanayo qof inaad ka sheekayso.
Qof ma
Mawduuca uu isku ekee adiga.
Cumar Cabdi Cumar Cabdirashiidi waa laga sheekeeyey.
Qofka ka laabo. May, qofka ka sheekeeyo.
Mawduucay kamid yihiin.
Siyaasiyiin waaye raggaas.
Raggaana waa hadde waa Haye, bes waa yahay.
Wasaaradda amniga u hadashay. Wasaaradda amniga mas-uuliyadda tiri annagaa qaadanay weerarka. Qof personal ha ku dhejinin, kana soco.
Maya, bes.
Haye. Xogaana dagaaladii hore nagu celin, ka soco.
Ma dagaalo hore ma Maya, haddii barnaamijkaygii hore Fu'aad uu dhib kuu keeno, culamo ay kula dooday, lagu yiri maxaa ninkan u hadlay, dhib haddii taa mikrofoonka waa dhiibaya.
Dagaalo hore waa iska jiraan, ka soco. Maya, fadlan. Maya. Maya, mawduuca hadda.
Maya, mawduuc hadda aan ka hadlaya hadda mar walba ha igu dhegin.
Hay, hay, hay.
Maya, Tusbaxayga iyo koofidayda hadday dhib gooniya tahay, dadkaan ka duwanaa waa gooni.
Waxaan ka hadlay.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi halkaasaan ka baxay hadday dhib keenayso.
Maya, Qodobka aa ka hadlaysid mawduuca hadduu ka baxsan yahay waan kaa celinaya.
Mawduuc kama baxsana. Soomaaliya qof aan la dayn male.
Bas waay, bas waay. Bas hay, hay.
Cumar Cabdirashiid walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaa yani Fiqi walaa xeer ilaaliya, qof la daayo male. Maxaa marka kan aan sheegay dhib ku keenaya?
Maya, waxaan rabaa inaan ka hadalno mawduuceena. Waxaa waaye arrinta ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xasaanadii xildhibaan.
Bas waaye.
Siyaasiyiinta Soomaaliyana waad ka hadli kartaa, laakiin
Bas daa jooji
Ka duceeyo, waxaan idhi Ilaahay burcad qulubtana isku mariyo.
Waay,
Fiicanaba ku wadaahay, maxaaba ii qarribay adiga?
Hay, wad wad.
Khayr Allah ku siiye.
Waa mahadsantahay.
Waqtigii adaaba iga cunay, maxaa
Haye, maya, waqtiga waan ku siinaa, ha ku laaban mawduucan, kaa joojiyo, ka soco laakiin.
Marka waxaan saasaan u leeyahay, qaacido waxaa jirta xillun lii wa xaraamun calayka ah. Imaaraadka maxaa ka xarimaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, wa xillun lahum Farmaajo iyo wa Fahad Yaasiin u banaynaya Qatar iyo Turkiga iyo Iiraan? Midaasaan rabaa inaan ka hadlo. Qaacidada u banaynayda, haddii aniga Imaaraadka kaado xaaraan bay kaa tahay, haddaan Qatar aan aadana waxay ii tahay xalaal. Maxaa kalifay? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo, sababtoo ah Soomaaliya waa loo soo wada tirtay Khaliijka iyo nooc walbaba waa la wada yimid.
Su-aasha hadda adig jooji halkaa lagu jawaabay.
Midaas waa midda koowaad.
Haye.
Midda labaad waxaa weeye, hal Soomaali waxay ku mamaadaa hal bowliya Nirig xalaala ma dhasho.
Nirig xalaal ma dhasho.
Horta xildhibaanadan hadda soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursiga markay aadayeen, dowladihii Xamar joogay oo Imaaraadka iyo dowlado fara badan oo Qadara safaaradoodii iyo waxoodii inta wada yimid, xildhibaanada odaygii markii loo tagaba lacag jug inta lagu siiyo odayga jeebka gashanayay bay horta ku wada yimaadeenba kurti xildhibaanadii oday dadkii in Kenya wax ku bartay, Masar wax ku bartay, Suudaan wax ku bartay, markay tageen doorashadii, anigu waa joogay xilligii doorashada, isku diyaaradan saarneen, ardadii kasoo wada baxda ayagoo odayaasha u tageen, adeer nin Soomaali ninkii waxaystay wax ugu dartaa loogu maamaa kurti dowlada shisheeye wata xildhibaanada hadda yimid.
Ninka xataa hadda hadlayo xeer ilaaliyaha lagu sheegayo kurti dowlado shisheeyaa watay. Marka haddii lais yidhaahdo hal isfatasho oo dib ha loogu wada laabto, waxaa la xisaabtami karaa madaxweynaha nin iyo codka marka uu yimaado baa Soomaaliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur loola xisaabtamay baa loola xisaabtamaya. Harta kurti 275 iyo sanatarada ha wada daataan, geed cusub Soomaaliya ha u abuurmo. Laakiin 275 intay joogto, sanatarada qaarna ay joogaan, wasiirada qaar dowlado shisheeye ay wataan aan la bedeli karin intay joogaan, sidii Qalbi Dhagax oo kale, sidii dowladda lagu fashiliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisana loogu fashilin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu dhihi doonaa maba ogeynba, sidii Qalbi Dhagax Baydhabo markuu sii marayaan ka warray buu dhihi doonaa. Ha, waa xaqiiqa wallahi. Marka waxa saasaan u leeyahay, dowladda iyo dadka shacabka waxaa ku jira dad isku diraya oo waxaa weeye hanqarallo ah oo shacabkiina qaniinaya, xildhibaankii qaniinaya, wasiirkii qaniinaya, ciidankii qaniinaya. Dowladduna waa ogta, dowladdu way ogtahay, yaa ceebka saliimna iskaga dhigin. Marka intaasaan kusoo koobayaa, laakiin Faad waxaan kaa codsanayaa handadaada iga kala yaray, khayr Allah ku siiye.
Ken ken Khadrawli maanigo iga dhuntay haddii hadda sheekooyin kulli iga dhumaan si warqad si warqad si.